Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro, ayadoo dabcan macalimiinta English Premier League ugu awooda badan sida Guardiola iyo sidoo kale Klopp ee ka muuqdaan jaraa'idada, waxayna isku raaceen ciyaaraha in la joojiyo. Guardiola wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii ciyaartooy adeegsan lahayn dabcan xaquuqdooda gaarka ah ama go-aankooda gaarka. Macalinkan Isbaanishka wuxuu qabaa ciyaartooy dabcan gadood inay sameeyaan, horyaalka dabcan ay ka hakadaan si xaaladan adag looga baxo. Pep wuxuu leeyahay toddobaad kasta kulamo badanaa baaqanaya, ciyaartooyda waa bini aadam, waxay u baahan yihiin nasiino, khatartan wuxuu dhahay aad iyo aad ay dabcan usii kordhaysaa. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp asigana wuxuu leeyahay wax la qaadan kara ma ciyaaraha festivalka in la ciyaaro xilliga nataalaha Christmaskii sanadka cusub. Wuxuu leeyahay khatar badan ayaa jirto, ciyaartooyda waa bini aadan, guryaha ku jiraan. Dabcan hadal Klopp wuxuu kusoo aaday xilli Liverpool uu ka baaqda kulanka ee la ciyaari lahaa maalinta Axadda Boxing Day kooxda kubadda cagta Leeds United oo Anfield soo booqan laheyd, kadib markii Leeds ciyaartooy fara badan corona laga helay. Sidoo kaleetana kulankii dhexmari lahaa Wolves iyo Watford wuxuu u baaqday corona awgeed. Saa darteed marka labada macalin ee EPL ugu awooda badan waxay kasoo horjeesteen qorshaha ku aadan in Premier League lasii wado. Waxay leeyihin waxaa la joogaa xilligii guryaha la geli lahay. Weliba Guardiola wuxuu soo jeeday aragti ahaan ciyaartooyda awoodood inay adeegsadaan, oo wuxuu dhahay ciyaartooyda waa powerful, ayagaa go-aanka iska leh, oo wuxuu dhahay guryaha ha joogaan, hala imaadaan oo ka dhawaaji gadood ku aadan kubadda maba ciyaareen. Marka xaaladda aaday u qasan tahay. Waxaan sugi doonaa 24-ka saac nagu soo fool. Waxaa laga yaabaa intaan la gaarin Boxing Dayga maalinta dabcan 26-ka taariikhda Axadda kulamada EPL la ciyaaray in la joojiyo oo dalabka dabcan macalimiinta la yeelo, balse waxay ku xiran tahay hadba go-aanka ciyaartooyda ay qaadan doonaan si looga nasto labada toddobaad nagu soo foolla mashquulka EPL, guryaha la galo, oo dabcan haatan waxaa leeyahay cudurka COVID-19 Omicron virus halkii ugu sarreysay marayaan, waa in laga gambadaa, guryaha laga galaa. Saa darteed waxaa leeyahay xaaladda markay xoogaa degto hala amba qaado horyaalka iyo agshanada kala duwan. Marka xaaladda way kacsan tahay, aragtadiina ka dhiibta Pep iyo Klopp oo dabcan isku fikir noqdeen markay noqoto qadiyadda ku aadan horyaalka gebi ahaanba hala joojiyo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkaasa inta badan ugu muhiimsan coveriska maanta oo Jimcaha ka muuqda in macalimiinta ugu awooda badan EPL isla raaceen horyaalka in la joojiyo, sidoo kale tan ay ciyaartooyda ha fahmaan awoodda ay leeyihiin, ayaga horyaalka hakin karaan. Bal markaan aan soo qaadano qodobada gossipka kooban ee jaraa'idada lagu soo daabacaya dabcan kuwa ku hoos jiraan. Marka ugu horeeya qodobkooda waxaa qaadanaya Hakim Ziyech oo dabcan kooxda kubadda cagta AC Milan kalsooni ballaaran ku qabto bisha Janaayo Chelsea inay ka qaadan karaan. Marookaankan 28 jirka Chelsea boos joogta kuma haysto. Calcio Mercato xeelada Milan haatan diiradda waxay saarayaan sidii ay Chelsea kala xaajoon lahayn qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, Liverpool waxay indhaha ku hayaan qaadashada wiilka mustaqbalka fiican ee Eduardo Camavinga oo xagaagii dhawaa Real Madrid kusoo biray, laakiin wiilkan waxa lee wuxuu doonayaa ama uu ku fikiraya inuu isaga taga caasimadda Spain, sida El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay toos ula xiriirta wakiilada matalaan ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele, 24 jir ah, waxayna kala hadlayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaan Janaayo, inkastoo Barcelona weli ay ka quusan Dembele inay celshaan, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, Spurs ayaa la sheegay markaan inay kusoo biiraysa loolanka loogu jiro Matthijs de Ligt oo Juventus u ciyaara, kaasoo kooxda isaga tagay, waana 24 jir, sida shabakadaha 442 iyo The Sun ay daabacayaan. Dhinaca kale, Sevilla ayaa dhigeeda Barcelona kula soo biirtay loolanka loogu jiro Edinson Cavani oo 34 jir, kaasoo doonaya bisha Janaayo markii suuqa uu furmo in Manchester United isaga tago, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Eddie Nketiah, 22 jiro, Arsenal weerar kaga ciyaaro, wuxuu ku adkeysanaa go-aan ku aadan kooxiisa kuwaad inuu isaga tago, qandaraaskiisana wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo weli Gunners ka quusan wiilkan contract cusub inay ka saxiixaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, macalinka hogaamiye kooxda Spurs Antonio Conte wuxuu la hadlay Steven Bergwijn, Holandeeskan garbaha ka duul, wuxuu u sheegay kooxda mustaqbal inuu ku leeyahay, naadigana uu sii joogo. Xilli ciyaareenkan dalabyo kala duwan usoo direen qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea la sheegay inay kusoo bireen loolanka loogu jiro Sergiño Dest, Amerikaankan garbaha ka duula. Barcelona suuqay soo dhigeen, waxayna ku doonayaan ku dhawaad 30 milyan oo euro, sida haatan Metro iyo El Nacional ee daabacayaan. Dhinaca kale, macalinka Manchester United Ralf Rangnick ayaa lagu wadaa si toos inuu la xiriiro kooxdiisii hore RB Leipzig, wuxuuna weydiisan doonaa Amadou Haidara oo 23 jir in laga iibiyo, wuxuuna geli doonaa booska uu baneenay Nemanja Matic oo 33 jir, kaasoo da'da ka daba imaaday, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Warar kale soo qaadan karna waxaa qeybka Juventus ee la sheegay markaan inay dalab u direen ciyaaraanka lagu magacaabo Alexander Mitrovic oo weerar kaga ciyaara kooxda Fulham ee xulka Serbia. 27 jirkan wuxuu diyaar u yahay Fulham inuu isaga tago, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kalena Juve waxaa liiska ugu jiraan Anthony Martial, 26 jir ah, iyo Pierre Emerick Aubameyang, 32 jir ah, inay EPL kasoo qaataan, sida haatan Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka Spurs ayaa la sheegay hogaanka inay u qabato loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda AC Milan. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan.
25 jirkan waxay doonaysaa Spurs Janaayo inay tijaabiyaan Milan haddii laga iibinayo. Haddii laga iibin waa dabcan Antonio Conte waxaa ka go-an xagaaga nagu soo folle inuu ciyaaryahankan soo qaato, sida haatan Football London iyo Calciomercato ay daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyinka jiro? Jaraa'idada way kala qaybsan yihiin, laakiin inta badan suuqa soo dhawaa laga hadlaa iyo soo kale saameynta COVID-19 iyo dhinaca kale macalinka Inter Milan Simone Inzaghi oo farxadiisa cirka sare marayso. Haddaba aan ku bilaabna La Gazzetta dello Sport magaalada Milan ka soo baxaan, waxay waraysi gaar la yeesheen Simone Inzaghi. Inzaghi wuxuu leeyahay ila ciyaara, oo wuxuu ka wadaa Inter Milan ayaa hogaanka heesa, ayaa soo bursan karo. Wuxuu leeyahay kooxeeda Inter waa beautiful ayuu ka dhawaaji, waa koox qurux badan guulna gaaraysa. Marka macalinkan wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa inay kubad qurux badan ciyaarayso, guulna ay ku darsatay. Inter waa winter champion, waxay noqdeen guuleystayaasha xilliga jilaalka Serie A Talyaaniga maadaama wareegiisa koowaad uu soo idlaaday. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay hawada sare marayna, laakiin waxaan u baahano ka dhawaajir reinforcement oo suuq inaan galno, ciyaartooy aan soo qaadan haddii ay macquulta. Wuxuu dhahay taageerayaasha Inter Milan waa kasbaday bishii October ay ugu dhaheen kubadda ciyaaraysa waan ka helnay. Haddana wuxuu leeyahay si toos aan qalbigooda u dega maadaama hogaanka aan helno. Wuxuu dhahay kooxda Inter Milan waxyaabaha lagu jeclaado waxaa qaybka ka dhawaajiyey waxaan ciyaarnay oo dhahay kubad xorriyad ku dhahan. Ciyaaryahanka wuxuu dhahay asigan gudaha garoonka geliya, kadibna waxaan u ogolaaday siduu asiga uu doono inuu u ciyaaro. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay imaatinka Nahitan Nandez oo qadka dhexe kaga ciyaara Cagliari. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan ku habboon qaabkan kubadda u ciyaarno, laakiin wuxuu dhahay waxaan fiirinayaa jaaniskan ku qaadan karno iyo suurtagalnimada maamulka inuu garab istaagi karaan. Wuxuu kaloo ka hadlay Marcelo Brozovic oo wuxuu dhawaa inuu si degdeg contract u sixa. Wuxuu dhahay kani muhiim wuxuu u yahay kooxdeyda. Sidoo kalena wuxuu dhawaa la mid ninka lagu magacaabo Ivan Perisic, asigana waa inuu contract cusub saxiixaa. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay Inter ma raba ciyaaryahan muhiim ah inuu kooxda ka tago. Kadib jaraa'idkan waxay ka hadleen qodob ay ugu magac dareen Christmas market oo ay ka wadaan xilliga nasiinada lagu guda jiro feestada Christmaska sanadka cusub in kooxaha suuqa ay galayaan. Kooxda Napoli waxay doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Attila Szalai oo dhankaasi gudaha Turkiga ka ciyaara kooxda Fenerbahce ka tirsan. Atalanta waxay doonteen Jeremy Boga. Roma waxay doonteen ayagana ciyaaraanka Australianka lagu magacaabo Grillitsch oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda TSG Hoffenheim. Sidoo kale Milanna waxay doonteen ciyaaryahanka weerar ka ciyaara awoodda badan ee lagu magacaabo Randal Kolo Muani, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Nantes, Faranji Ligue 1 ka muuqdo oo 23 jir ah. Milaneska waxay doonayaan dhibaatada dhanka weerar ka haysto inay ku xaliyaan, inkastoo Marseille ayagana baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Juventus ayagana doonteen Scamacca si ay dhibaatada dhanka weerarka u xaliyaan. Waxay kaloo soo qaateen qodob ku aadan antivirus stadium in dabcan dib loo soo celinayo hanaankii ku aadanaa ka hortaga virus COVID-19. Dowladda Talyaaniga waxay sheegtay 75% capacity garoomada in la geli karo. Sidoo kalena waxaa waajiba qof kasta mask inuu xirto. Taageerihii doonaya gudaha garoonka inuu soo galna waa inuu hore usoo qaataa shahaadadiisa ku aadan in talaalka COVID-19 qaybihiisa kala duwan uu qaatay, baaristii ugu dambeysa negative uu noqday. Haddii aan firno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin marka koowaad ka hadleen Paulo Dybala mustaqbalkiisa. Waxay dhaheen Dybala oo isqaboojiyey ama xaalad wuxuu gala degan. Waxay ka wadaan ciyaaraankan contract ma saxiixin weli, daraaskiisa wuxuu ku egyahay bartamaha sanadkan ugu soo fool leh 1da Janaayo. Wuxuu xaq u leeyahay kooxdii uu doono heshiis inuu la gaaro. Juventus haatan marka shaki weyn ay qabaan ciyaaraanka inuu sii joogi doono. Sidoo kale waxay ka hadleen Lorenzo Insigne, asigana waxaa laga yaabaa Janaayo tilaabo inuu qaado maadaama qandaraasku kula jiro kooxda Napoli gabagaba yahay. Inter waxay doonteen daafac awoodda badan u ciyaara Torino ee lagu magacaabo Bremer. Dhinaca kale kooxda Napoli dhibaato dhanka daafaca qabaa, markaa waxay doonteen Kumbulla oo daafaca ka ciyaara kooxda Roma, laakiin inta badan kursiga ku jiro, halka Roma ay doonteen Grealish ninka lagu magacaabo Hoffenheim qadka dhexe kaga ciyaaro. Tottenham Hotspur, Paris Saint-Germain ayagana waxay isku haystaan Franck Yannick Kessié. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Marcelo Brozovic sidii lagu ballam waxay ahayd Christmas contract cusub qalinka inuu ku dugo, laakiin weli ma uusan ku dugin, inkastoo Inter raje ka qabta ciyaaraankan sidai ku ceshan lahayn. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen culayska gudaha Talyaaniga ka jiro viruska oo soo laabtay, laakiin dowladdu waxay dejinaysaa halbeegyo adag sidii looga hortagi lahaa in COVID-19 ku carqaladeeyo sportska qaybihiisa kala duwan. Tuttosport aan eegno, waxay ka hadleen mercato ama waxay dhaheen Christmas market suuqa la wada galay. Inter tallaabada koowaad ee qaadan waxay tahay ciyaaraankooda muhiimka ah Dimarco ayay contract cusub ka saxiixeen, heshiiskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2026. Torino waxay Italian Serie A kusoo celinayaan weeraryahanka lagu magacaabo Piatek, Polishkan Serie A u xiisay. Dhinaca kale Viola waxay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabay Ikone, wuxuu qalin ku dugay heshiis gaaray ilaa June 2026. Juventus waxay ku dhow yihiin qaadashada Anthony Martial oo amaah kaga soo qaadanaya kooxda Manchester United. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ku aadan Juventus Martial kaliya iskuma haleyn doontee, waxay kaloo rabaan Scamacca ama Pierre Emerick Aubameyang midkood gacantini kusoo dhigaan. Kooxda AC Milan sidoo kale ayagana suuqa galeen weeraryahan daafici u baahan, laakiin Tuttosport waxay ka hadleen arrin kale oo ku aadan Milan markuu Zlatan Ibrahimovic xilli ciyaareedkan ka maqan yahay ayay dhibco fiican helaan. Zlatan la'aantiis waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan Milan waxay helaan 2.82 dhibcood ama ku dhawaad calaa ciyaar waxay helaan saddex dhibcood, laakiin Zlatan markuu la joogo hal dhibci kaliya average helaan kooxda Milan. Marka Stefano Pioli waxaa la waa inuu 40 jirkan ka tashtaa oo uu soo qaataa weeraryahan awood badan.
Bal markaana tagno dhankaasi gudaha Spain. Maantoo Jimcaha maxaa la hadal hayaa? Waxaan ku bilaabanaa jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi magaalada Barcelona. Waxaan fiirinaa shabakada Sport cover ku xiisan Ousmane Dembele oo waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda bixi karaan. Barcelona qorsheedu wuxuu yahay Janaayo Ousmane Dembele, Philippe Coutinho, Sergiño Dest iyo Samuel Umtiti inay xaraashaan, sababtoo kooxdan 55 milyan oo euro waxay kasoo bixeen Ferran Torres lacagaha ku taagan. Waxaa qasab ku ah mar kooxdan inay ciyaartooy fara badan hurgufto. Sidoo kale waxaa jaraa'idkan leh Dembele iyo Barcelona wadaxaajoodkii u socda burbur ayuu ku dhow yahay marba haddii ciyaaryahankan laga qustay. Dhinaca kale shabakada waxay leeyihin Sporti, Ferran Torres Barcelona dabcan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kamida 1da Janaayo, inkastoo Barcelona waxaa le weli farsame u dhimantay ku aadane lacagaha Man City ay ku wareejiyaan balance ahaan in la aqbalo, maadaama guddoonka La Liga Spain culus kala kulmi karaan, sababtoo kooxdan ayagaa lagu leeyahay deemo fara badan oo ku dhawaad 1.5 bilyan euro gaaray. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Premier League oo sii qasmayo. Ciyaarihii Boxing Day qaarkood waa baaqdeen, kulankii Liverpool Leeds dhexmari lahay iyo Wolves Watford, xilli Klopp iyo sidoo kale marka la fiirsho Guardiola ay leeyihiin horyaalka hala hakiyo ama dabcan xaalad kale wax lagu wadi karo hala keeno. Haddii aan fiirna Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen Golden Boys, wiilasha mustaqbalka fiican la dahabiga ah ee Xavi iyo Barcelona ku faanayaan, haba ugu dabcan saameyn badnaada markii la fiirsa Ansu Fati iyo sidoo kale Pedri. Laakiin jaraa'idkan waxay leeyihiin mustaqbalka Barcelona wuxuu ku jiraa gacan safe ah oo badbaado leh, xidigahan dhalinyarada mustaqbalka fiican leh oo sidoo kale lagu sii daray imaatinka ninka lagu magacaabo Ferran Torres iyo hogaaminta. Waxay leeyihiin Xavi sanadka cusub waxba iska bedeli doono. Laakiin Mundo Deportivo waxay leeyihiin kooxda waa inay helaan weeraryahan waay arag ah, waana sababtay kooxdan ugu adkaysanayso qaadashada Cavani. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadana macalin Xavi oo maamulka Barcelona kaga mahad celiyey Ferran Torres keenistiisa, maadaama lacago fara badan ay ku baxday ciyaaraankan qaabkii lagu keeni lahaa. Shabakada caanka Marca markii aan fiirin waxay bilaabeen dabaaldega dabcan nataalaha iyo sidoo kale marka la fiirsho Christmaska. Waxay leeyihiin dabcan waxaa la kala aaday nasiino, laakiin Real Madrid waxay dhahan nasiino waxay aaday ayadoo culeys badan uu saaran, sababtoo ciyaartooy fara badan karantiil kaga jiraan. Waxaana la ogyahay toddobaadka ugu horeeya Janaayo in laisku soo laaban doono La Liga Spain. Marka Ancelotti kooxdiis inkastoo hogaanka ay hayaan dhibco fara badan hayaan, haddana dabaaldeg ma jiro oo kooxda corona galay. Waxaa loo baahan yahay taxadir badan in la sameeyo, xilli dabcan macalin Ancelotti ku booriyo ciyaartooyda inta caafimaadka qabto inaysan guryahooda ka bixin oo aysan aadin dabaaldega Christmaska iyo sanadka cusub. Shabakada caanka ee markii aan firin ayagana waxay coverkooda siiyeen Ancelotti wareysteen. Macalin Ancelotti wuxuu leeyahay dabcan kaalinta ugu weyn waxaa qaatay Karim Benzema markay noqoto kooxda Madrid heerka ay taagan tahay. Macalinkan wuxuu u mahad celiyay Benzema iyo sida uu dabcan kooxdiisa u caawinaa. Sidoo kale macalinkan Talyaaniga wuxuu leeyahay kooxda shaqada ay qabata waa 50%. Wuxuu leeyahay lama dhihi karo horyaalka way qaaday, inkastoo sideed dhibcood ay ka sareeyaan Sevilla. Macalinkan Talyaaniga waay arag wuxuu leeyahay waxaan ku qanacsanahay wareegga kood horyaalka shaqada noo qabsantay, laakiin wuxuu leeyahay sanadka cusub markii la gaaro shaqo hor laa noo taalo. Dhinaca kale madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez asagana fariin wuxuu u diray taageerayaasha ciyaartoyda ku aadan fariinta sanadka cusub. Wuxuu ku booriyay taageerayaasha ciyaartoyda in khatarta cudurka COVID-19 la iska ilaalisho. Wuxuu sidoo kale sheegay mas-uulka inuu ku faraxsan ilaa iminka kooxda wax u qabsoomay. Wuxuu leeyahay naadiga waddo fiican ay ku socotaa, wuxuuna bogaadiyey macalin Ancelotti iyo go-aanka ku keena, maadaama uu dhahay Ancelotti waa shakhsi kooxda xasilooni usoo celshay, wadada guulahana kusoo celiyey. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.